Soo dhawaada saaxiibayaal, maanta siisakeen wuxuu ku saabsan yahay xariif iska dhigaya saaxiibkiisii oo dhintay 15 sano ka hor. Gebi ahaana aqoonsigiisii iyo magaciisii ayuu qaadanayaa, wuxuuna jecel u qaadayaa gabar shareey ah oo dhib badan oo khiyaano badan. Si ay u caawisana waxay labadooda samaysanayaan guri been abuur ah. Haddaba maxay tahay sababtuu xariifkan isaga dhigaya saaxiibkiisii oo dhintay iyo maxay ka caawin doontaa gabadhani shareyda ah? Si aad u fahamto wax walba, nala joog ilaa iyo dhammaadka. Intaana muuqaalkeena gudagelina, cashuurtiisa iska bixi oo like saar, channelkan subscribe saaro.
Qaybtii horena waxay inoo joogtay ninkii Saana oo halkan lagu soo xiray, balse waxaa badaha la qaadaya ninkan inuusan Saanba ahayn, uu yahay saaxiibkii. Markii ninkii Saana ayaa halkan kasoo muuqday, atriishadeen iyo saaxiibadeed markay arkeen waxay bilaabeen meeshaan inay isaga soo cararaan. Habeenkiina waxaynu aragnay atriishadeena iyadoo gurigeedii joogta. Waxaan u yimid ninkii Saanaha, wuxuuna u sheegay dharkaani in ay gashato ayna soo labisato, balse atriishadeena ayaa iska diiday inay amarkiisa ay qaadato. Wuxuuna ku wargeliyey labadoodii inay caawa cashe uu aadi doonaan guriga aabihii. Markiina waa ay ka aqbashay. Dabeed labadoodii halkan ayay yimaadeen, waxay bilaabeen si wada jira familkani inay halkan ugu wada cunteeyaan. Mar qoran atriishadeena waxay aragtay ninkii Saan ahaa walaalkii oo gacalisadiisii si kali laaba cuntada ugu guraysa. Iidan intay masartay ayay damacday inay ninkii Saan ahaa xoogaa qudrada iyo malaaya inay saxankiisa usoo saarto, balse markiiba xabadani ayaa ku qosashay, maadaama cunooyinkani uusanba cunin ninkii Saan ahaa. Saana waxa uu bilaabay si farshaxanaysan oo xariiftinimo ay ku jirto inuu dib ugu celiyey saxankeeda. Cashada kadibna waxay dib ugu soo laabteen guriga. Ninkii Saanana waxa uu bilaabay atriishadeena moobeelkeedii in uu furto isagoo isticmaalaya wejigeeda. Wuxuu gudagalay nambarkiisa magaca ku seefan in uu ka bedelo, isagoo uu ku qoranayo "Cadde, xabiibkayga iyo nolosheeda". Hadalkan atriishadeen markay maqashay aad ayay kaga carootay, waxaana isku dayaysaa teleefankeedii inay xoog ay kaga qaadato. Ninkii Saan ayaana u diidan, labadoodana halkan ayay ku fara ka ciyaarayaan. Habeenkiina markii la wada jiiftay, atriishadan waxay bilaabay si dhuumashaha inay usoo kacdo, waxayna usoo aaday qaybta hoose iyada oo rabta inay dib ay usoo ceshato katiinkeedii, balse markiiba ninkii Saana ayaa kusoo kacway, ay fashilmatay. Haddana habeenkii kale mar kale ayay isku dayday inay si dhuumashaha usoo aado qolka qarsoodiga. Halkaa markay timidna waxaa la kulantay albaabkani inuu ku xiran yahay security electric ah, kaasoo aysan awood u lahayn inay furto. Dabaed waagii markuu baryay waxay bilowday ninkii Soon ahaa jaakadani inay u gelisay iyadoo leh: "Xabiibi, adigoo nabad qaba ii soo laabaya, cid xun kuma aragtay." Dabadeedna waa uu soo baxay. Dhinaca bar kadibna waxaa daha laga qaadayba atriishada saaxiibadeeda guriga inay ugu wacatay. Markiina waxay bilaabeen albaabkani inay isku dayaan in ay furaan, isagoo xariifkan u adeegsanaya dhammaan xirfadihiisa si albaabkani uu furo, atriishadana u aragto waxa gudaha ku jira. Balse nasiib xumo markii waxaa soo laabtay ninkii Saan ahaa. Atriishadan labadood waxau sheegtay inay isqariyaan, markiina waxay ka tageen fiiladani oo halkani kasoo laalaada. Saangudihii marka uu soo gala shaki ay gala xaggii atriishadan ayuu soo aaday, isagoo oo weydiinaya cid guriga timid iyo waxa halkani ka dhacaya. Balse markiiba halkani dab ayaa isqabsaday. Ninkii Saanana wuxuu usoo orday dabkani si uu damiyo, gaaskan ayuu adeegsanayaa, waxaana bilaabay inuu dibadda uu soo baxo isagoo halkani ku suuxaya. Markiina atriishadana waxay bilowday xaaladiisii inay la tacaasho iyada oo kiniiniyaal siinaysa. Dhabteedii ayaynu ku jiifisay, balse markii waxay aragtay sawirada iyo qorshayaashii ninkii Saana ah oo halkani ku dhigan, aad ayaynu ula yaabtay. Iyada oo yaaban oo garan la wax halkani ka dhacayay bilowday kursigani inay soo jiifiso. Habeenkeedana dhabteedii ayuu ku seexay, iyadana si lama filaana kursigii ayuuba ku hurdaybo. Saana markii uu soo toosay waxa uu bilaabay atriishadeen inuu soo xambaaro si qolkeeda uu u keeno. Iyadii waa ay ku soo kacday, waxayna bilowday inay halkani dhowr su'aalood ay ku weydiiso. Asna iskama waalnay, halkan ayuu soo fadhiisay, waxauna bilaabay wax walbaba inuu daaha uu ka qaado, isagoo uu sheegaya inuusan baahin Saanka dhabta ah, sidoo kalena uu ahaa Saan saaxiibkii, wakhti walbana ay wada ciyaari jireen. Balse maalin isagoo Saan la ciyaaraya silama filaan waxa uu galay armaajadani, gurigoo idinla dab ayaa qabsaday, dadkoo idinla waa ay ku baaba'een. Tanii dhacdadaasina dabkii trauma ayuu ku noqday, waxauna qaataa daawooyinkani si kaalmaati ah. Wuxuuna ogoosiyay atriishadeen sidoo kale aqoonsigii saaxiibkiisa inuusan u qaadanin si uu lacagtiisa uu helo, balse uu rabo inuu daha uu ka qaado xaqiiqooyinka qarsoon. Wax walbana indhehdii ayay ku arki doontaa markii uu caddeeyo. Maalinta xigta waxaynu aragnaa ninkii Soona ah oo halkan ninkani ajaanibka ah heshiis kula gelaya. Sidoo kale atriishadeeni qayb ayay ka tahay, waxay isku dayaysaa sidoo kale ninkii Saan ahaa heshiiskani inay ka caawiso, balse Saan ficiladeedii aad ayuu kaga masaaray, dibaddii ayuuna u soo saaray, wuxuuna u sheegay inay guriga ay aado, dibna halkan aysan ugu soo laaban. Atriishadeeni hadalkiisii aad ayay kaga xumaatay, waxaana bilowday miiskii inay dib ugu soo laabato, balse lama filaan teleefonkeedii ayaa ka dhacay. Indhaheedii iyo indhihii xariifkan ayaana isku dhaceen, markiina jecel ayuu u qaaday. Saana wax walba ayuu fahmay, waxaana bilaabay atriishadeeni halkan inuu ka soo ceeriyo. Sidoo kalena gebiahaanba halkan waxaa ku fashilmay heshiiskii ee labadooda halkan ku wada galayeen. Gurigii markii yimid ninkii Saana waxauu bilaabay atriishadeeni inuu canaanto, maadaama wax walbaba iyada darteed ay u halaabeen. Iyadana waaba dumar oo dumarna lama eedeeyey, markiiba cirkaas ayaba gashaba. Iyadana bilaawday guriga laba qayb inuu kala qaybiso, wuxuuna u sheegtay qaybtooda inuusan kusoo xadgudbin, haddii kalena uu ka shalaayi doono. Sidoo kale ninkii Saana qaybtii jikada ayaa kusoo aaday, wuxuuna u sheegay isagana inuu cunto kale laaba uu karsan doono, iyadana aysan la cuni doonin. Markiiba iyadoo rag iska celis ku jira waxay bilowday inay cuntada dalbato, markiina deliverigii ayaa soo gaaray, waxaana u sheegtay cuntada inuu xerig ugu soo xiro. Isagana waa uu la yaaban yahay, waxba taagan yahay albaabka kan ee kor maxay ugu jiidanaya cuntadan. Xerig ayuu ugu xiray, waxna bilowday inay jiidato, balse markiiba halkan waxaa ka soo muuqda ninkii Saan ahaa, cuntadii ayayba soo riday. Asninta ku qosla ayuu ku yidhi: "Haye, baahimihaasaa leedahay, maxaa hadda kaa qaldan?"
Guriga ayuuna gudaha usoo galay, waxaanu bilaabay kursigan inuu jiifto, balse dhaxantii mukeyfka ayuu ka jiifan waayey. Atriishadiina hoos markay usoo degtay, waxa uu sheegay mukeyfka inay ka damiso, iyadiina waa ay ka diiday. Waxa uu sheegtay inay qaybtani iyada ee maamusho, sida ay doontana ay ka yeelan karto. Markii ninkii Saana intuu carooda ayuu bilaabay xandaabkani inuu burburiyo, isagoo usoo dhowaanaya atriishadiina, derbigan ayuuna kula qabtay. Markiina atriishadiina aad ayay u argagaxday, waxayna bilowday halkan inay isaga soo cararto. Maalintii xigtana waxay u timid saaxiibadeed, iyadoo uu sheegaysa wax walba ee ninkii Saanaha ay kala kulantay. Iyagana waxay bilaabeenba inay ku maadsadaan ee ku shactareystaan. Islamarkaana atriishadeena halkan waxaa ku qabtay saxaafadda, iyagoo weydiinaya waxa ka dhexeeya iyada iyo ninkii Saanaha. Balse markiiba ninkii Saana ayaa halkani ka soo muuqday, wuxuuna saxaafadda u sheegay labadoodii inay isu doonan yihiin, mar dhowna isguursan doonaan. Xariifkan atriishadeena gaagaadayana meeshan ayuu joogaa, aad ayuuna u argagaxay markuu hadalkani uu maqlay, indha ayaaba ka soo haraybo. Dabeed atriishadeena ninkii Saanaha dukaankan ayay soo galeen, waxaana bilaabeen atriishadeenna in loo dooro taajkeedii arooska. Markii ay soo xirtay, ninkii Saana waxauu sheegay inay taajkani aad ay ugu qurux badan tahay. Labadodan waxay bilaabeen inay soo galaan holka xafladda si halkaana guurkoodii ugu dhaco. Dad aad u tiro badan ayaa xafladoodii ka soo qayb galay. Atriishadeena iyo ninkii Soonana jawigoodii kalkaliina waaye. Markiina waxay bilaabeen faraanti halkan inay isugu geliyaan, balse atriishadeena faraantigan intaan loo gelinin war naxdin ayaa loo sheegay, waxaana bilowday xafladani arooska inay isaga soo cararto. Waxaana timi isbitaalkani, waxaana loo sheegay hooyadeeda qaliin deg deg ah inay tahay, iyadana lagu wargeliyey dhakhtarka qaliinka inaysan ka heli karin halkani. Markiina helikabtarkan ayaa lagu soo qaaday iyadoo magaalo kale la keenaya. Durbadiina qaliinkii ayaa la guda galay. Atriishadeena aad ayay u niyajabsantahay, ninkii Soonana laabtii ayuu geliyey, niidii ayuu dhisayaa. Atriishadeena ninkii Soona waxay u sheegtay hooyadeeda muddo 15 sana koomi inay ku jirtay kadib shil gaari ee gashay wakhti hore, inay yaraanteediina ay kelinimo ay ku noolaad. Markiina dhakhtarkan ayaa u yimid, waxa uu sheegay qaliinka in lagu guulaystay, atriishadeennana aad ay u faraxday. Dabeed gurigii markay kusoo laabatay, jikadii ayay soo gashay, iyadoo gudagalaysa inay halkaani cunto kala ilaaba ay ku samayso. Saana markii gurigu uu soo galay, waxa uu mooday gudaha inuu dab uu ka kacay. Markiina gaaskii ayuu la soo cararay si uu u damiyo, balse markuu halkaan yimid waxuu arkay atriishadeeni inay cunto ay karinaysaba, aysanba jirinba dabka uu moodayo. Dabeedna waxa uu bilaabay inuu hagaajiyo tubada jikada. Sidoo kale atriishadeeni waa mid caawinaysa. Labadoodan waxaa moodaaba xiriirkoodii marba marka kasii dambaysay inuu soo wanaagsanaanayo. Maalinta xig ninkii Soona waxuu kasoo qaybgalay kulan ay isugu yimaadeen dhammaan qaraabadiisa. Waxa uu sheegay Soon gacanta inuu calaamad uu ku lahaa, si u rumaystana waa inuu calaamadaasi u tusaa. Markii ninkii Soon ah gacantiisii waxaaba laga waayayba calaamadii, balse markii waxauu bilaabay gacanta midig inuu calaamadda uu ka tuso, isagoo uu sheegayay inay midigtii kaga taalo. Waxauna bilaabay halkaani inuu isaga soo dhaqaaqo. Gurigii dib markuu ugu soo laabtan, halkan waxa uu kula kulmay saaxiibadii, waxayna ka wada hadlayaan qorshahoodii iyo halka uu marayo. Soona aad ayuu u niyajabsan yahay ilaa iyo hadda, maadaama uusan helin wax caddeyn ah. Balse markiiba fikradda ayaa ku soo dhacday, saaxiibadiina waxa uu sheegay inay kaashtaan atriishadeena iyo saaxiibadeed si ay howlahani ay kaga caawiyaan. Markiina atriishadeena ayaa loo soo jeediyey, waayana aqbashay, waxaana bilowday inay isugu wacdo dhammaan saaxiibadeeda, iyagoona bilaabay halkaani qorshe inay ku degaan, iyagoona gudagalay inay dhegaystaan taleefanada cid walbaba ay ka shakisan yihiin. Dabeed ninkii Saan ahaa maalinta maalinta kasii dambeysa waxaba kusii laba jibaarmaya jaceylkii uu qabay atriishadeena. Ugu dambeynna waxa uu go'aansaday inuu atriishadeena jaceylkiisii uu sheegto. Halkan ayuuna ku bilamiyey isagoo hore usoo qaadanaya ubaxyo, balse nasiixumo atriishadeena intaysa soo gaareen qof ayaa gadaal kaga yimid, koronto ayuuna ku qabtay. Sidoo kale ninkii Soon ahaa waxa uu sugaba atriishadeeni aad ayuu u daadsaday. Markiina fariin ayaa loo soo diray loona sheegaya meeshii ay joogto. Isagoo carara ayaanu halkan yimid, isna markiisii ayaaba korontadii lagu qabtay, waa uuna suuxay. Dabeedna waxaynu aragnaa labadooda oo qolkani mugdiga ku jira, halkaana ku xiran. Waxaan isku dayan gidaarkani inay garaacaan, balse ma jirto cid maqlaysa, maadaama ay ku jiraan konteenaradana mid ka mid ah. Sidoo kale Saan iyo atriishadeen saaxiibadoodii aad ay kaga walwaleen, waxaana bilaabeen meel walbaba in ay ka raadiyaan. Xariifkana waxau bilaabay inuu tixraaca telefon nambarka atriishadeena. Markiina waxa wale goobtii ay ku sugan yihiin booliskii ayaana lagu wargeliyey. Sidoo kalena atriishadeena iyo atoreyna xaaladoodii maha mid wanaagsan. Ugu dambeyna booliskii waxa ay soo gaareen dekadaani, waxaana bilaabeen meel walbaba in ay ka raadiyaan. Soonna waxa uu maqlay dhaqdhaqaaq banaanka ka socda, markiina waxa uu bilaabay gidaarkani in uu garaaco. Iftiinkan yar ayaana gudihii u soo galay. Markiina waxa uu bilaabay jaakadiisii in uu gubo si loo arka qiiqa, balse markiiba isagii ayaa ku sumoobay, xaaladiisina aad ayay u liidataa. Atriishadeena ayaana bilowday dhabteedii inay ku jiifiso. Sidoo kale shakhsigana qarsoon ayaa bilaabay isagana wax in uu shido si uu baaqa jihada kaga qaso, balse nasiibnaag ninkii Lijan ayaa arkay, waxaana bilaabay albaabkani in uu furo. Markiina atriishadeena indhaheedii waxay qabatay ninkii Lijan ahaa. Halkan ayna ku miir beeshay, waxaana loo soo qaaday dhankii isbitaalka. Dhinaca bar kadib markii ay soo miirsatana, waxay dhinaceedii ka weysay ninkii Soon ahaa, waxaana bilowday inay soo raadiso. Qolkan ayayna ugu timid isagoo kabihiisii xirxiranaya, rabana in uu baxo. Badii intaas la hadal, halkan waxaa yimid ninkii Lijan ahaa, waxaana daba socda Soon aabihii. Atriishadeena markay aragtay waxay bilowday ninkii Lijan dibadda inay u soo saarto si ay labadoodii u wada hadlaan. Halkan ayayna soo fadhiisteen, iyadoo bilowday wax walbaba daaha inay ka qaado, sidoo kalena aysan ahayn gaclisadiisa, balse dhibkuu yahay awoodda gaarka ee leedahay. Labadoodii indhood markay isku dhacaana jecel ayuu u qaadayaaba. Liijana markii wax walba ayuu fahmay, wuxuuna u sheegay atriishada nolosheeda inay horey usii wadato. Sidoo kalena halkan uu kusoo gabagabay daba socodkii uu ku waday atriishadeena. Markiiba ninkii Saan ayaa halkan kasoo muuqday, wuxuuna bilaabay ninkii Liijana inuu mahad celiyo badbaadintii uu badbaadiyey noloshooda. Liijana waa uu ka aqbalay. Son wuxuu dib ugu soo laabtay qolkiisa, wuxuuna bilaabay inuu ku socdo dhabta atriishadeena.
Atriishadeenii atoreen waxay bilaabeen inay soo aadaan xafladani. Halkaana waxaa jooga Saan aabihii gacanyarihiisa. Markiina waxuu bilaabay halkaani inuu kusoo bandhigo koox gacan dab ku wadata si uu Saan u qalqalgeliyo. Markiina atriishadan waxaa dareensan inuu aad u baqayo, xaggiisa ayna soo aaday iyadoo isku duubaysa, waxaana isku dayaysaa inay cabsida ay ka kala yarayso. Xafiiskii markay soo aadeen, kaaliyaan mar kale waxa uu bilaabay inuu sigaar uu shito si uu qeeca ugu dhiibo Saan. Dabadeed atriishadeena waxay bilowday Saan inay guriga usoo kaxiso iyada oo xaaladiisa aad ay u xun tahay, waxaana bilowday inay laabta ay geliso iyadoo isku dayaysa jawiga uu ku jiro inay ka saarto. Maalinta xigtan waxaynu aragnaa ninkii Saan ah isagoo rabo shaqadiisa inuu aado. Markiina atriishadan ay gacan ku qabatay iyadoo muujinaysa inay bistoolad ee tahay, asagana isagoo dhoola caddeynaya ayuu soo jeestay. Atriishadana waxay weydiisay sababta uu ugu baqi waayey, asna si kaftana ayuu ku yidhi: "Maba jiraba gacan ku dhiigla gaaban nusmitra tahayno." Dabad labadooda waxay bilaabeen inay isbitaalkan ay soo aadaan. Halkan waxaynu ku aragnaa atriishana hooyadeed inay soo miirsatay, koomadiina ay kasoo baxday. Markay labadooda isku aragtayna aad ayay u farxday, waxayna u rajaysay inay isguursadaan. Dabeedna waxaa la gaaray habeenkii sanadka cusub. Halkan waxaynu ognaa atriishadiina, ninkii Soona iyo asxaabtoodii oo dhammaantood halkan ku baashaalaya, jawi qurux badanna ku wada qaadanaya. Ninkii Soonana waxa uu bilaabay atriishadan dibadda inuu soo saaro. Halkan markuu keenana jawi qurux badan ayuu geliyey, isagoo gudagalay inuu sheegto dhammaan dareemahiisa, jecelkiisana uu u qirto. Ciidankuna xoolo aniba waa ku jeclaaya, afkaaga keliya ka sugaaya. Dabeedna gurigii ayay soo wadaadeen, waxaana bilaabay halkaani inay wada seexdaan, jebina ay ku qaataan. Waagii markuu bariyey, ninkii Soonahana uu soo toosay, labadooda waxay bilaabeen halkaani inay si wada jira ugu quraacdaan. Waana markii ugu horreysay iyaga oo dareen nooc kale qaba halkaani ku wada cunteynaya. Isla markaa ninkii Soonaa shaqadii ayay soo aaday. Halkan wuxuu kula kulmay saaxiibadii, waxaana bilaabeen halkan inay ku wada hadlaan. Waxaana u sheegay ninkii Soonaa inay soo heleen xoogaa caddeyn ah, taasoo caddeynaysa dilaaga sababta uu ahaa inuu dab uu ka kaco gurigooda 15 sano ka hor. Markii ninkii Soonaa wejigiisii ayuu arkay, waxauna gartay ninkaani inuu ku arkay isagoo isbitaalka sii gelaya. Markiina waxau bilaabay gaarigiisii inuu soo qaato, xabaaro sare ayuuna ku kaxeynaya, wuxuuna soo aaday dhankii isbitaalka. Waxaana loo muujinaya gacan kudhiglaha isagoo wato dharka dhakhaatiirta. Gudihii ayuuna soo galay, waxauna bilaabay atriishada neefta inuu ku celiyo isagoo oo suuxinaya. Sidoo kalena hooyadeedii waa uu suuxiyey. Dabeed wuxuu gudagalay qolkoo idil basiin inuu ku bilbilo, dab ayuuna qabadsiiyey isagoo halkaan isaga soo dhaqaaqaya. Sidoo kale ninkii Soonaa siduu cararay waxa uu soo gaaray isbitaalka. Kordheer wuxuu ku arkay qolka atriishadan ee ku jirta oo qiiq ka soo baxaya. Isagoo aan dhag la qabta lahayn ayuuna bilaabay si deg dega gudaha inuu soo galo. Halkaa markuu yimid naqaskii ayaa ku xirmay. Atriishadan waxay isku dayaysaa hooyadeedii inay dibadda u soo saarto, balse dhimbil ka mid a dabka ayaa ishii ka gashay. Halkaan ayayna ku miir beeshay. Ninkii Soonaan wuxuu bilaabay iyada iyo hooyadeeda sariirtan inuu soo wada saaro, dibaddii ayuuna usoo wada bixiyey. Halkaan markuu yimidna xaaladiis ma u wanaagsan, istaaggii ayuu ku dhacay isagoo halkan ku miir beelaya. Dhinac baar kadib ninkii Saana markii uu soo toosay, waxaa loo sheegay atriishadeena inay ku jirto qolka qaliinka. Xaggeedii ayuuna usoo cararay. Halkan markuu yimid waxaa la kulmay atriishadeena qaliin indhaha in looga sameeyey, wuxuuna bilaabay inuu soo dhowaado, laabta uu geliyo. Sidoo kale atriishadeena isbitaalka xarifkan ayaa kusoo booqday. Labadoodan indhahoodii ayaaba isku dhacayba wax ka badan 3 ilbiriqsi, wax sixiraana kama dhex dhicin. Tanina waxay caddeynaysaa atriishadena si caadi ah inay kusoo laabatay. Sidoo kale waxaan aragnaa Son Abi isagoo gaarigaani saaran, wuxuuna soo socday xaggii isbitaalka. Gaarigan ayaana ku dhacay, shil weyn ayuuna galay. Dabeedna isbitaalkii markii la keenay waxaynu aragnaa xaaladiisa inay aad u wanaagsan tahay. Dhakhtarkaana wuxuu sheegay qalin deg dega in lagu sameynayo, halkan ayuuna koomo ku galay. Dhan kale atriishana waxay soo aaday gurigii Soon ay deganaayeen 15 sano ka horna uu shilkii uu ka dhacay. Markii halkaana timidna waxay la kulantay gurigana gebi ahaanba inuu cidlo uu yahay, tan iyo waqtigii shilkana uu gebi ahaanba uu burbursan yahay. Markiina halkan armaajadii ayay ku aragtay, waa ayna furtay, gudaheediina waxay ka dhex heshay saacaddaani, waana isla saacaddii ee saaxiibkeedii haddii ahaanta ee u siisay. Halkaana waxay ka fahamtay Soon waqtigii shilka hadduu armaajadan uu ku dhex jiray inuu yahay Soonka dhabta ah, waxaana bilowday inay dibadda usoo baxdo iyadoo soo aadaysa xagga iyo Soon. Sidoo kale waxayna loo muujinaya ninkii Soon ahaa isagoo gaarigani wada, xawaare aad u sarreysa ayuuna ku wadaa. Gebaana gaarigana bareegii ayuu ka waayey, wuxuuna isku dayayaa si uun inuu u istaajiyey gaarigani, balse nasiixumo gaarigana buurtii ayuu kala dhacay. Tanina waxay keentay gebi ahaanba halkaani inuu ku dhinto. Dabeedna waxaa naloo muujinaya Soon saaxiibihii iyagoo halkaani aas ugu sameynaya. Si kaliya laabah ayayna bilaabeen inay halkaani ugu sagootiyaan. Saatriishadeena waxay rumaysan tahay waxyaabo badani inay isku sidkan yihiin. Gurigii markay kusoo laabatayna waxay asxaabteeda usoo jeedisay inay caddeeyaan wax walba iyo ciddii ka dambeysay geeridii ninkii Soon ahaa. Iyaguna waa ay ka aqbaleen. Dabadeed atriishadeena waxay soo aaday Soon walaalkiisii ka yar, iyadoona bilowday wax walbaba inay la wadaagto. Waxayna ku wargelisay ciddii dishay walaalkii iyo aabihiis inay hal qof yihiin, waxaana ka codsatay inuu caawiyo. Saacaddan ayayna ku wareejisay iyada oo kasoo dhaqaaqaysa. Xariifkana guriga markuu dib ugu soo laabtay waxa uu bilaabay saacaddan inuu dib u xasuusto, waa saacaddii uu walaalkiisi uu u hadiyey dhowr sano ka hor. Markiina waxa uu go'aansaday inuu caawiyo atriishadeena iyo asxaabteeda. Sidoo kale atriishadeena iyo asxaabteeda waxaa ka sheegay ninkii Liijan ahaa, waxaana bilaabeen inay soo xirxiraan iyagoo halkani keenaya. Waxaana guda galeen dhowr su'aalood inay weydiiyaan. Xariifkanina intuu iscelin kari waaya ayuu bilaabay wax walbaba daah inuu ka qaado, banaankii ayuuna keenay, isagoona u sheegay atriishan see wax walba u ogaato inay dib ugu laabato guriga qadiimka. Halkaan markay timid waxaa kula kulantay ninkii Saan ahaa. Durbadiina waxay guda gashay laabtii inay geliso, waxayna bilaabeen labadooda halkaani inay ku wada sheekaystaan. Saan waxa uu sheegay gaarigiisi markii uu bareega uu ka waayey.
Durbadii ninkii Liijaan ahaa ayuu caawimaad weydiistay. Buurtiin intuusan ka dhicin gaarigii ayuu ka booday, wuxuuna bilaabay inuu wax walba oo aqoonsigiisa ah uu qariyo. Dabeedna waxaa ka codsaday atriishada inay ka caawiso sidii ay ku heli lahaayeen gacan ku-dhiiglaha. Markiiba dhammaantooda waxay bilaabeen baarkani inay yimaadaan, iyagoo halkaani qorshe ka wata. Waxayna aaminsan yihiin gacan ku-dhiiglaha baarkani inuu imaan doono. In cabar kadibna halkaani waxaa yimid Saan adeerkii. Markiina waxay bilaabeen indhaha inay la raaraacaan. Sidoo kale gacan ku-dhiiglihii ayaa halkaani yimid. Dhammaantood marka horka waxa uu bilaabay dibadda inuu soo baxo, isagoo halkaan isaga soo cararaya. Iyagana waxay bilaabeen inay soo celisadaan. Waxayba taagan yihiin haddaa kaa harna aniga noo taala. Sidai u cararayeen ugu dambeyn waxay soo gaareen buurtaani. Gacan ku-dhiiglihiina waxa uu bilaabay xariifkan inuu qabsado, isagoo uu sheegaya haddii ay usoo dhowaadaan inuu dili doono. Soona dhaqaaq ayuu sameeyey. Markiina waxa uu bilaabay gacan ku-dhiiglihii xariifkani buurtaani inay kasoo wada boodaan. Labadoodana halkaan ayay ku dhinteen. Son iyo saaxiibadiina dhacdadaani aad ay kaga murugoodeen, waxayna dib ugu soo laabteen gurigooda, iyagoo bilaabay inay dib u daawadaan muuqaalkii ee duubtay kaamirada xafladda. Waxayna halkan ku arkeen gacan ku-dhiiglaha iyo adeerkiisu aad isugu dhow, waxayna fahmeen cidda wax walba walaaqaysa inuu yahay adeerkii. Markiina halkan ayay bilaabeen qorshe inay ku dejiyaan, iyagoo oo raba wax walbaba inay caddeeyaan. Sidoo kale waxaa naloo muujinaysaan adeerkii isagoo la raba in loo caleema saaro xilka ugu sarreysa shirkadda. Balse markiiba ninkii Saan ayaa halkan yimid isagoo mindi ku qabanaya, wuxuuna bilaabay adeerkiisii inuu soo kaxaysto xaggii iyo dabaqii sare ayuuna la soo aaday. Wuxuuna u sheegay inuu dili doono haddii kale wax walba afkiisa uu ka qirto. Markiiba xariifkan waxa uu bilaabay inuu fardibaxo. Durbadiina halkaani waxaa soo gaaray booliiska, gacantii ayayna ku dhigeen, iyagoona bilaabay halkaani in ay ka soo kaxeeyaan. Dabeedna halkan waxay ku aragnaa Saan iyo saaxiibadii dhammaantood iyagoo aad u faraxsan, maadaama howlgalkoodii si wanaagsan ugu soo gabagaboobay. Sooni atriishadeena waxay bilaabeen inay isku soo dhowaadaan. Dabeedna waxaa dibna lagu soo celinaya atriishadeena sheekadii iyo qoraysna halkaan ayuu ku dhammaystay. Agaasimaha gacanyarihiisna markuu arkay aad ay ula dhacay sheekadaani, wuxuuna sheegay mar dhow si deg dega in loo daabici doono, sidoo kalena ay sugto intuu kaga imaanaya tifaftiraha. Durbadiina halkani waxaa ka soo muuqday tifaftiraha sheekadeeda, cid kalena maahan, waa ninkii Soon ahaa. Atriishadeena markay aragtay aad ayay ugu faraxday. Seasonkeena halkan ayuu ku dhammaanaya. Waxaynoo balanaya seasonkeena xiga. Waxaa idinkaga tegaya sidaasi nabadgelyo. Bye bye.